Ugu dooroon.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya ka wada abaabulka banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo.
Guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi oo sheegay in shirkii Baydhabo ahaa mid loogu heshiiyey dadka ka soo jeeda Somaliland.
Qoysas badan oo bilaabay in ay ka barakacaan xaafadaha ku yaala agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon oo lagu wado in beri banaanbax ka dhaco.
Dowladda Maraykanka oo muwaadiniinteeda ugu baaqday in ay ka fogaadaan goobaha la filaya in berri lagu qabto bannaanbaxa ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburin siyaasadeed ku hayso xubnaha mucaaradka.
Al-Shabaab oo cunaqabateyn ganacsi ku soo rogay magaalada Jowhar iyo gaadiid badan oo ku xayiran duleedka magaaladaasi.
Madaxda maamul goboleedyada oo saacadaha soo socda la filayo in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho.
Ciidamada Somaliland oo Hargeysa ka bilaabay howlgal ka dhana dadka ajaanibta ee ku sugan deegaanada maamulkaasi.
Madaxweynaha cusub ee Mareykanka oo markii ugu horeysay wada sheekaysi toos ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israel.
Iyo ku dhowaad 500 oo ruux oo lagu xiray dalka Myanmar.
Waa Khamiis 18-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ku saabsan bannaanbax maalinta berri ah la filaya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo ay wadaan abaabulkiisa xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Bannaanbaxa ayaa waxaa looga soo horjeedaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa midowda musharaxiinta mucaaradka oo isku diyaarinaya dibadbaxa maalinta berri ayaa degay hoteelka Naasa Hablood 2 oo ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelka ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa waxaa ammaankiisa sugaya ciidamo ilaala u ah madaxda ugu sarreysa mucaaradka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in mucaaradka ay maanta magaalada Muqdisho ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo lagu qabanaya bannaanbaxa. Waxaa soconaya kulamo looga hadlaya bannaanbaxa oo ay leeyihiin musharaxiinta mucaaradka. Mar ay hadleen midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ciidamada ammaanka ka dalbadeen inaysan ku dhex milmin siyaasadda, islamarkaana ay sugaan amniga dadka ka qaybgalaya dibadbaxa. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ka digtay in magaalada lagu qabto isku soo bax dadweyne, iyada oo laga fogaanaya faafitaanka cudurka COVID-19 oo ay dowladdu tilmaamtay in maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn u soo labakacleeyey.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa sheegay in shirkii Baydhabo ahaa mid loogu heshiiyey dadka kasoo jeeda Somaliland. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay garbihiisa taagnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa si weyn u dhaliilay natiijadii ka soo baxday shirkii ku soo dhammaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaas oo la sheegay in isfaham looga gaaray khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in shirarkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay aayaha Soomaaliya aan marna laga qaybgelin Dir iyo beelaha shanaad, taas oo meel ka dhac ku ah nidaamka awood qaybsiga oo ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka muuqato culeys badan oo kala kulmayo Villa Soomaaliya ayaa sheegay in shirka Baydhabo loogu heshiiyey dadka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana aysan aqoonsanayn natiijada ka soo baxday shirkaas. Waxauu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu kala dhantaalayo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu madaxweyne Farmaajo qabanayay. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaanan u arkaa inayna ahayn Shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid a siyaasiyiinta farakutiriska ah ee aan dalka ka bixin, islamarkaana dhib badan u maray midnimada Soomaali weyn iyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed, ayaa sheegay in raadinta midnimadaas lagu colaadiyey isaga iyo saaxiibadiis. Guddoomiyaha ayaa sheegay in muddo 40 maalmood ah lagu xiray Somaliland isagoo raadinaya wadajirka gobollada waqooyi iyo kuwa koonfur, balse loogu abaalguday boob siyaasadeed, caburin iyo dhibaatooyin kale, isagoo ka mid a madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya.
Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegayaa, bil iyo 9 cisho ayaan Hargeysa ugu xidhnaa midnimada Soomaaliya. 30kii sano markii dawla jirtay markaan ka reebo, 30kii sano ee dalkani burbursanaa ee dowladdii Soomaaliya ay jirtayna Xamar kama aan bixin. Dhib iyo dheef waxay lahaydba qayb baan ka ahaa, aniga iyo kuwo fara badan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan. Maanta in nala yidhaahdo ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een u taa u dadaalaynay, dee waxaan qaadan karna ma aha. Waxaan u sheegayaa shicibka Soomaaliyeed, anuu marar fara badanna waan ka hadlay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniguna waxaanu isku diidnay iskuna diidannahay waa dastuurka oo aqalkaa aan ka ahay guddoomiyaha ma uu aqoonsanaa, dastuurkana siduu doona ayuu u jebiyaa.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, ka dalbaday in loo hiiliyo shacabka gobollada waqooyi oo uu sheegay in loo heshiiyey. Hiilada shacabka gobolka Banaadir uu ka dalbaday ayuu ku tilmaamay mid ilaalinaysa midnimada labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay ku xadgudbayso Villa Soomaaliya.
Waxaanu leenahay lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna, halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyo kaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyo kaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waayo. Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay. Waa la noo heshiiye haddaanu reer waqooyi nahay, waa la noo heshiiye, ma noo hiilinaysaan? Haddii had noo hiilisaanna, annakuna sidii awalba hanu iniigu hiilinanay ayaanu iniigu hiilinanaa. Haddaad naga seexataanna, dee annaku meel nijaasa oo qarankii Soomaaliyeed lagu nijaasaynayo oo lagu kufsanayo midnimadii u dulqaadan mayno. Wixii nala qumanna annakoo midnimada ku mitidana ayaanu yeeli doonaa.
Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa banaanbaxyaasha berri iyo madaxda abaabulaysa ugu baaqay in banaanbaxooda keliya uusan ahaanin maalinta berri ah, balse la joogteeyo ilaa uu Villa Soomaaliya ka baxo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa berritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho, nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berri oo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri laysku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo, waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaystaa hay caqligu u soo noqdo.
Qayladhaanta Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu da'weyn madaxda hadda talada haysa ee dowladda Soomaaliya ayaa god ku sii ridaysa rajada midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida ay qabaan dad badan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo 30 sano dhib iyo dheef la qaybsaday shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ku mintiday midnimada Soomaali weyn, ayaa sanadkii ugu dambeeyey wajahaya cadaadis badan oo uu sheegay inuu kala kulmayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cadaadiskaas oo sababay in guddoomiye Cabdi Xaashi dhowr jeer uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo cabasho ka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mahadsanid Xuseen Cabdulla Maxamed. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburin siyaasadeed ay ku haysa mucaaradka, siduu hadalka u dhigay. Iminka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira Axmed Maxamed Ibraahim oo ku sugan goobta uu shirka ku qabtay Cabdikariin. Axmed, ugu horeyn soo dhawow, faahfaahin kooban inaga sii halkaad ku sugan tahay.
Waa mahadsan tahay Shuuriye. Waa sidaa sheegtay, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, haatana murashaxiinta ka mid ah, waxa uu sheegay in, maxaa la yidhahdaa, shirkii jaraa'id ee shalay ay qabteen xubno ka mid ah wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay la micano tahay nacaburin siyaasadeed iyo, maxaa la yidhahdaa, cagajugleyn loo diray ay tahay siyaasiyiinta doonaya in dibadbaxa ay qabtaan maalinta beritaha oo Jimcaha. Waxa uu sheegay sababta keenta waxay tahay in, maxaa la yidhahdaa, wasiir amni uu ka hadlo, maxaa la yidhahdaa, arrimaha corona, taliyaasha ciidamada militariga iyo weliba booliska halkaas la soo taajiyeyna ay la macno tahay goodin loo dirayo murashaxiinta doonaya inay qabtaan bahalka, maxaa la yidhahdaa, dibadbaxa ay kaga soo horjeedaan, sida uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sii jooga, maxaa la yidhahdaa, xakunka maadaama madaxweyneedkiisa uu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay mar waliba waxaan ka degi jirnay in firaaq dastuuriga uu dhaco, waatana haatan dalkana firaaq dastuuriga uu ku jiro, maadaama madaxweynuhu madaxweyneedkiisa uu dhammaaday, doorashadana uusan raalli ka ahayn, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana arrintaasi ay diidayeen dibadbaxa ay qorsheynayeen arrinkaas ay ugu soo horjeedaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda dalka ay tahay mid, maxaa la yidhahda, aada u cakiran, loona baahan yahay in la samata bixiyo dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya, loona baahan yahay in amnigooda iyo, maxaa la yidhahdaa, xaaladda dalkana la dejiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed in xaaladda corona ee dalka ka jira dowladda ay u siyaasadeynayso, maxaa la yidhahdaa, arrimaha haatan dalka ka taagan, ayna diideyso in dibadbaxyaalkaas lagu soo qabto. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray hadalkiisa in maanta mid ka mid a murashaxiinta doonayay in magaalada Muqdisho waxuu ku qabsado arbushaad laga sameeyo xafladiisa, arrinkaasna ay tahay mid kasoo horjeeda dastuurka, loona baahan yahay in arrimaha noocaas oo kale ah laga waantoobo. Waa siduu hadalka u dhigaye. Sidoo kale wuxuu yidhi in doorasho la'aan dalkan ay sii ahaato waxay dhibaato kusii noqon doontaa amniga iyo dhaqaalaha iyo degenaanshaha guud ee dalka. Mar weliba waxaa sunno u ah, yiri, Soomaalida afartii sanaba mar in doorasho la qabto. Doorashadaas haddii dhici weydana ay xaaladda dalka kasii darayso, ayna doonayaan ayagu in dowladda Soomaaliya ku garab siiyaan xaaladda koronaha ee dalka ka jira, iyagoo, waxaa la yidhahdaa, dibadbaxooda ku saleynaya kala fogaanshaha iyo nadaafadda. Sidoo kale hadalku wuxuu intaas sii raaciyey in ayagoo ka shaqaynaya badbaadinta dadka isku soo baxaya ay u diyaariyeen ambalaasyo, sida hore loo sheegay, ayna dadkaas, maxaa yidhahdaa, xorna ay siin doonaan, si salmi ah oo nabadgelyo ku dheehan tahayna dibadbaxooda ay ku qaban doonaan, wax dhibaata iyo arbushaad ahna halkaas aan laga samayn doonin dhankooda ah, ayna dalbadan weliba in xaaladda dalka la dejiyo, maxaa la yidhahdaa, dowladdana ay ka shaqayso ammaanka bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed.
Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda waxay ugu baaqday in ay ka fogaadaan goobaha la filayo in beri lagu qabto banaanbax ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa looga digay muwaadiniinteeda inay ka agdhowaadaan Taalada Daljirka Daahsoon oo berri oo Jimcaha lagu wado inuu ka dhaco banaanbax ay soo qabanqaabiyeen mucaaradka Soomaaliya. Qoraalka ayaa safaaradda Maraykanka waxay muwaadiniinteeda ugu soo jeedisay talooyin ay ka mid yihiin inay ka ag fogaadaan goobtaasi lagu banaanbixi doono, waxaana laga cabsi qabaa rabshado inay ka dhashaan banaanbaxyada, sida lagu sheegay warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Sidoo kale safaaradda ayaa muwaadiniinteeda u soo jeedisay talooyin ay ka mid yihiin inay ka fogaadaan goobtaas, lana socdaan wararka warbaahinta gudaha, kana dheeraadaan meelaha dadka badan oo aysan ismuujin, sidoo kalena ay gacanta ku haystaan baasaboorradooda si ay ula wadaagaan haddii loo baahdo. Muqdisho ayaa waxaa ka socda abaabulka banaanbaxyo ay musharaxiinta mucaaradka ay sheegeen in iyagu ay horkacayaan, kaas oo looga soo horjeedo madaxda dowladda ee muddaxileedkooda uu dhammaaday. Digniinta Maraykanka ayaa imaanaysa iyada oo cabsi xooggan ay ka jirto in banaanbaxa mucaaradka uu isku rogo rabshado, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqbali doonin in banaanbax uu ka dhaco Muqdisho. Dowladda ayaa qoraal ay shalay soo saartay ku mamnuucday isu imaatinka dadweynaha, iyada oona sheegtay in dalka uu la daalaadhacayo xanuunka COVID-19, islamarkaana iyada oo taas laga duulayo ay shacabka aysan meel qura aysan isugu imaan si uusan u faafin fayraska corona. Balse mucaaradka oo taasi ka jawaabay ayaa sheegay in dowladda ay uga gol leedahay fariintaas in dibadbaxooda ay baajiyaan, dadkan ugu baaqay in wejiga ay soo xirtaan banaanbaxana ay yimaadaan.
Waryaheena Hanad Maxamed Karaama ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qoysas badan oo bilaabay in markaa ay ka barakacaan xaafado ku yaala agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon oo lagu wada in maalinta berri uu banaanbax ka dhaco.
Annaka dhibaataan ku qabnaa, ma rabna banaanbax, ma rabna rabshado, ma rabna xabado, ma rabna dagaal. Waxaan rabnaa nabad inaan ku joogno. Dad masaakiin oo meel deganaan annaga. Waxaan ka codsaynaa wixii dagaal wada inay dagaalka naga joojiyaan. Wax dagaala faa'iido noguma jirto. Tii weligeeda la sagaalaya, wiil ku dhimanaya, wiil ku dhalamaayo. Dagaal dooni mayna, dagaal nagala daayo. Waxaas marastaan haysanaa oo ilmaha. Mana rabna inaan dagaal iyo dood iyo saacaddaan aan galno. 30 sanaan qaxayna, qaxna wax ku dheefi mayno.
Ma jiraa dad qaxay oo xaafadda ka qaxay?
Guriganaa kugu sugaya, waa xeryaa ujeeda, waa laga qaxay, ilmaha ka baxa, carruuraa laga baxshay. Hadda kastaas yartaa un inta taagan meeshaan un joogta, ma wax inta kale waa qaxday. Anaga waxaan ku qaxi weyno waa dan aan u ahwadeed. Marka waxaanaa dad masaakiina, dad marasaanaay. Cawada maanta waxaan shaqaysanaa, cawada cunnaa, juqna ma geli karno.
Maxaad ugu baaqaysaa mucaarad?
Waxaan ugu baaqaa mucaaradka iyo dowladdaba inay nabad ay noogu naadiyaan, nabadaan haddana nabad ha noogu naadshaano.
Idaacadda Kulmiye horta waa idinkaga mahad celiyaa, maadaama aan adinka codsigiina dhiibtana dhahdeen oo guryahayna noogu imaadeen. Aniga waxaan ahay qof wadaniya oo ka tirsan shacabka degan Idaacadda Kulmiye agteeda, gaar ahaan xoo aheetood waxaan deganahay Taalada Boondheere, Daljirka Dahsoonaan ag deganahay. Hadda buushashkan qaxootiga waa meeshaan ka dhex hadlaayo, intaanoo yaryaroo caruurhaan haystaa. Madaxweynaha, maamulayaasha, mas-uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa dagaalkan iyo balaayadan ay buubuuninayaan ay wadaan inay nagala joojiyo. Ma qaxi karno, dad marasoo masaakiinahaan nahay, qax iyo xabad waa ka soo daalnay. Annaga waxaa dan noo ah nabad. Dad masaakiinahaan nahay, subaxdii Xamarweynaan u shaqo tagnaa, habeenkii waxaan soo helnay ilmahaynaan u keensanaa. Alxamdu shukr, hadda waa iskaga nabad qabnaa, baahi iyo wax alaaliya waxay nagu geeyaanba. Laakiinse waxaan ka codsahaa oon ka codsahaa oon ka codsahaa mas-uuliyiinta, waxaan ka codsahaa dagaalkan ay sharaxayaan iyo mudaaharaadkan iyo balaayadan la sheegay inay miiska wada hadalka ayaga ku xalistaan oo ayna dhibaato noo imaanin. Annaga dad birimagoysaa naha, dad masaakiinaha naha, ma carari karno, ma qaxi karo. Saacaa saakay ilmahan waddada la taaganaha, inaan baxo iyo inaan joogan ku talamowhaa. Cunuga doorka haddaa geysa xaad ku siisaa, haddana ku talamowhaysaa. Ma fahantay? Annagaaba isku yaaban hadday Ilaahay ka cabsaan ee dad islaan yihiin. Soomaali dhib iyo dagaal iyo qaxar uma naqdee. Aniga habara ee 30-ka sano jiro iyadoo laysdilaa la qaxaayo leen dhashay, ilaa welina waan taaganahay. Xabaduna xal ma keentee, xal kale ha keenaanoo dagaalka la cilaamina ha nagala dhaafo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan waxaa idinka codsanayaa, ani hadda Mukhtaar ayaa iskoola dhigtaa. Iskoolka haddii hadda oo haddii qax iyo baxbado la bilaabo, see wax ku baranaya? Haddii inaa wax bartaa waa rabaa, haddii aa wax bartan inaa dalkayga wax u taraa rabaa, haddii aa raban inaa dalkayga wax u tara, inaa wax barta waay. In dagaalkan la joojiyo xabadahan aa doonaa, taasaa idinka barya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waata Mukhtaar, adiga hadda fasalka hataa?
Saddexaad. Waxaa ugu baaqayaa in fadhi wax lagu xaliyo. Haddaana fadhi wax lagu xalina, wax mala taraayo. Taasaan ugu baaqayaa.
Cabsi saa'idaan dareemaa, waxaan ku qaxayna ma haysto.
Waata maxaad ugu baaqaysaa mucaaradka iyo dowladdaba?
Mucaaradda dowladda waxaa ugu baaqaa inay dhibka naga dhaafaan. Aan ugu baaqaa ilmoolooshinaan nahay, meelaan u qaxna ma naqaano, meeshaana salka isaga haysanaa anakoo afar cidooda. Marka meelaa aadnana ma naqaano, saas dartiisa u joognaa.
Waata ilaahay hadda dad aad aragtay oo qaxeen tiradu inay sii gaaraysa?
Wallaahi waa badan yihiin xaafadda, dadka dhan waa laga wada qaxay. Anakoo afar qoys oo anakana inaan cabsi ku jirno ee muuqato.
Waata markii aad eegto xaafadda si guud, cabsi laga dareemaya intee leegtaa?
Wallaahi labalabaa nugu jirto, ma baxdaa ma iska joogta haa nugu jirto, laakiin inaan joogno aan u badannahay oo wuxuu Ilaahay qadirmaan, wax kale ma hayso.
Qaar ka mid ah codadka shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku nool agagaarka Daljirka Dahsoon, ayay ahaayeen. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxda dowlad goboleedyada dalka si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu qorshihiisu yahay in maanta ama beri uu ka furmo magaaladan. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, halka madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu wado in beri ay soo gaaraan. Shirka wadatashiga ah ayaa waxa uu saldhig u yahay tala soo jeedintii guddiga Farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadaneyd dhaqangelinta heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale shirka ayaa la filayaa in lagu saxiixo heshiis kama dambeys ah oo laga gaaro arrimaha doorashada, kadib markii guddigii farsamo ee ku shirsanaa magaalada Baydhabo ay heshiis ka gaareen qodobadii la isku hayay. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe cadaadis iyo baaqyo kala kulmayay beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ah in ay ka wada hadlaan khilaafka ka taagan doorashooyinka dalkana ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah.
Al-Shabaab ayaa cunaqabateyn ganacsi ku soo rogay magaalada Jowhar, iyadoo gaadiid badan ay ku xayiran yihiin duleedka magaaladaasi. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo ganacsiga magaalada Jowhar muddooyinkii lasoo dhaafay uu ahaa mid gabaabsi ahaa raashinka lagu iibiyo ee agabyada kala duwan ee suuqyada magaalada Jowhar ee ganacsatada ay ku iibiyaan, ayaa haatan waxaa jira in gaadiid aad u fara badan oo ganacsi ah oo ku rarnaa agabyo kala duwan oo loo soo waday magaalada Jowhar ay haatan ku hakiyeen gaadiidkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe wadooyinka soo gala magaalada Jowhar. Waxaana la sheegay in gaadiidkaasi ganacsiga ku raran ay u rarnaayeen ganacsato magaalada Jowhar, inta badanna ay Al-Shabaab ay la wareegeen. Ku dhowaad muddo toddobaada ayaa ay ku xaniban yihiin gaadiidkaasi oo Al-Shabaab ay ku haystaan qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab ay maamulaan. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ii sheegeen in ay jiraan lacago lagu soo rogay ganacsatada, taasoo ay ka biidadeen ganacsatada, ugu dambeynna ay xanibeen gaadiidkii ganacsi ee soo galayay magaalada Jowhar dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana jirta in qaar ka mid ah xubno ka tirsan ganacsatada ka howlgasha magaalada Jowhar loogu yeeray deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo xoogeysanayeen qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ma jirto ilaa haatan mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo ka hadlay arrinkan ku aadan hakadka la geliyey gaadiidkii ganacsiga ee ka imaanayay Muqdisho soona gaarayay magaalada Jowhar, kaasoo ay hakiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada Somaliland ayaa Hargeysa ka bilaabay howlgal ka dhan ah dadka ajaaniibta ah ee ku sugan deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada laanta socdaalka Somaliland ayaa maanta waxa ay magaalada Hargeysa ku qabteen boqolaal dadka qoomiyadaha ka soo jeeda Itoobiya, kuwaasi oo aan haysan dalkugalka. Dadkan ay ciidamada laanta socdaalka Somaliland qabteen ayaa waxaa la sheegay in ay mustaafurinayaan maadaama ay deegaanada Somaliland ku soo badanayaan. Waxaana lagu ururiyey xarunta ay ciidamada laanta socdaalka Somaliland ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo la sheegayo in ilmaha soo socda ama saacadaha soo socda loo qaadi doono magaalada xuduudka Wajaale ee ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in dadkan la xidhxidhay ay yihiin caruur iyo dumar u badan yihiin, sidoo kalena ay rag ku jiraan. Dadkan ayaa deegaanada Somaliland waxa ay ku joogaan sharci darro, iyadoo aanay ku joogin arrimo siyaasadeed, sidoo kalena aanay aqoonsanayn hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR. Dadka inta badan la xidhxidhay ayaa ah dadka ka shaqeeya shaqooyinka hoose, sidoo kalena waxaa la xidhxidhay hooyooyinka ka dawarsada suuqyada magaalada Hargeysa. Dadweynaha dhalinyaro u badan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sawiro ka soo qaadayeen dadka Itoobiyaanka ee ka dawarsanaya gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay sheegeen inay shaqo ka dhigteen dawarsiga, ayna tahay in laga qaado gudaha Somaliland maadaama aanay ku soo kordhinayn bulshada wax manfac leh. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Joe Biden, madaxweynaha cusub ee Mareykanka, ayaa markii ugu horeysay wada sheekeysi dhanka khadka taleefanka ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Aqalka Cad ayaa arrintan xaqiijiyay kadib markii su-aalo dhowr ah la keenay waa laga keenay Joe Biden oo dib u dhigay fariin kaga timi hogaamiyaha Israel, taasi oo ahayd in ay yeeshaan wada sheekeysi dhanka taleefanka ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa wariyaal ku sugan Aqalka Cad u sheegay in isaga iyo Benjamin Netanyahu ay wada yeesheen wadahadal qurux badan.
Wadahadalkan ayaana ah kii ugu horreeyay oo dhex mara hogaamiye ka socda iyo madaxweynaha Mareykanka tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 20-ka bishii Janaayo ee sanadkan.
Ugu dambayntiina, militariga dalka Myanmar ayaa amray in lasoo xira dad badan oo ay sheegeen in ay weli rabshado ka wadaan dalkaasi. Ilaa iyo haatan ku dhowaad 500 oo ruux ayaa loo taxaabay xabsiga, kuwaasi oo wajahaya eedeymo ah inay ka qayb qaateen dibadbaxyada la mamnuucay ee looga soo horjeeda militariga. Dadka la xiray waxaa qayb ka ah hogaamiyaal siyaasadeed, dad u dhaqdhaqaaqa bulshada, kuwaasoo dhammaantood lasoo qabtay xilli ay soconayeen dibadbaxyada rabshadaha watay. Waddanka Myanmar ayaa xiisad kacsanaana ku jiray tan iyo horraantii bishan, markaasoo afgembi militari dalkaasi ay kula wareegeen militariga.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaxiibayaal, waa inaga intaa.